Mudane guddoomiye, afduubkaas iyo dilkaas intaba sax waaye, wax jira waaye. Dilka aniga annagaa geysana, laakiin
Waa la dilay, waa la dhacay, waana la afduubay. Ereyadiisii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen: "Macaamiil ayaa ii taagan ee ii soo xawil dhammaan lacagaha USDT ee aad heli karto." Waana saacado kadib markii lagu baahiyey gacanka ciidanka maqnaashiyaha ganacsada marxuum Abuukar Axmed Kaabax.
Waa kuu diraa USDT. USDT badan ma wahaayo niyo, 300 camal ay ugu jirtee. Waa diraa.
Waxayse dhan ii dir, macaamiil ii taagan.
Haye, waa diraa, waa jiife, waa jiifeen, hadda diraa, haye.
Bobsi.
Baafinta hay'adaha amniga waxba uma tarin, ilaan taliyihii la weydiin lahaa ayaa marxuumka uu u jeebaysan yahay. Indhahana waxaa kaga xiran cimaamadda mid ka mid ah askartii aan sharciga ahayn ee la socotay taliyaha. Waxaa laga wariyey ceelkan iyo geedahan lagu dhex tuuray meydka marxuumka ereye ay ka mid yihiin: "Waa ku daayey, tani miduu ka kacaya ma aha iyo armuu igu soo noolaadaa." Waana la wada dhaansan yahay oo dhalooyin qamri ah ayaa la isku mootiyey catowgii marxuumka. Haddaba aan isugu kiin xiro silsiladan tixan ilaa Imaaraadka. Shaqaalihii iyo wakiilkii shirkadda Yigis LTD Dubay, Liibaan Maxamed Cumar, kuna isticmaalo dukumiintiyo kale sida baasaboor Kenyaan. Liibaan Maxamed Axmed ayaa ahaa hagaha shirqoolkan ku soo dhammaaday fadeexadda iyo fashilka, laakiin qadarka seeriga go'an ee wakhtigiisii dunida uu ka kor dhawaaqay marxuum ganacsada Abuukar Axmed Kaabax. 26-kii Diseembar sannadkii tegay ee 2023 ayay Yigis u dirtay warqad kalsooni kala noqosho ah dhammaan bahwadaagta shaqo ee suuqa kiribto, waxaana warqaddaasi ku daabacnaa ogeysii shaqa ka joojin ah iyo inuusan matelin Yigis Liibaan Maxamed Cumar. Beddelkiisna waxa ay shirkadda siisay doorkaasi marxuumka. Xilligaasi Liibaan waxa ay shirkaddu ku lahayd $7,389.
Intaa kadib Liibaan waxaa dhacday in uu maalinba maalinta ka dambeyso shaqadiisa culays ugu sii noqonaysay. Marka inta aan dareennay, waxaan ku qasbanaanay inaan ka fikirno xal kale. Xilliyadii ugu dambeeyey marka oo shaqadii aada u xumaatay, waxaan dirnay yarkan walaalkay dhiman doona Abubakar, Alla u naxariiso, yar kaloo kasii yaraa jiro Bilo la yidhaahdo inuu dhashay, isagana shirkadda ka mid ahaa. Isagaa waxaan u dirnay Dubai. Waxaan ku leenay: "Balniyahow, caqabadaha jira soo qiimeey, maxay tahay?" Markuu meeshii tegay uu caqabadihii soo qiimeeyey, waxaa inoo soo baxdayba ninku inuu yahay mid yacni mas-uul aan qaadi karin, wax ku dheel ah, waxyaaba badan isdaba mariyey, deymo badan lagu haysto, lacagaheenna annaga aan lahayn oo mas-uulka uu nooga ahayna ku takrifalo oo u isticmaalo shaqooyin kale dad kale kula macaamilo. Riboodkaasaan helnay. Yarka walaalkay markuu soo laabtay, automatic waxaan go'aan ku gaarnay inaan bedelkiisa aan u dirno yarka walaalkoo dhiman doono Abuukar, Alla u naxariisto. Ayaan waxaan u dirnay Dubai, xafiiskeena qaybtaas aan u wareejinay. Markii uu tegey oo isbuuc camal uu joogayba, bambaa qaraxday. Waxyaabaha dhaca waxaan ka wadaa bambaa qaraxday, yacni waxaa yimid ku dhowaad dhowr iyo toban qof oo magaceena uu kula macaamilayay, uu lacago uga qaadanayay, uu kula shaqaynayay, oo magaca kambanigan isagoo isticmaalayo mas-uuliyaddaas sheeganayo ayaa nala soo xirin. Waxay dhaheen: "Hanti aan naga maqan ku dhawaad 400,000 ah." Dadka qaarkood codadkii noola soo duubayana haynaa, ama iyagoo Liibaanka la hadlaya ama anagana la hadlaya. Arrintaa markay dhacday, waxaan go'aan ku gaarnay aan sameyn wax la yidhaahdo statement aan la wadaagnay dhammaan dadkii noo yaqaanay oo shaqo wadaag ahayn, ama shirkadaha kale, xawaaladaha ama bangiyada ama dadka sariflayaasha ah oo lacagaha dahabka, macnaa dirhamka isku bedelo iyo dollarka oo Dubai base ku leh, inaan u dirno notiisyo inaan mas-uulka ahayn ninkaa waxaa kadib ka yimaado. Taa markay dhacday, isku daygii koowaad u sameey wuxuu ahaa ninkaasi isla Dubai isagoo joogo, yarka walaalkii dhiman doona Alla naxariisto, xafiiskii furihii qasnada kala wareegay, isagoo xafiiskii qasnadii furan laakiin lacag 100,000 ah ee dhex taalo ayuu yimid. Lacag dirham oo $100,000 u dhiganto ayuu xafiiskii yimid. Xafiiskana waxaa qayb ka degan nin la yidhahdo Xasan Dhaqane oo Liibaanka ay ehel yihiin isagana. Xafiiska waa wadaagnaa, share aan ku ahayn, 50-50 ayaan koos ugu bixin jirnay, ku wada shaqan jirnay. Lacagtuu meesha ka qaatay 100,000. Yarkii walaalkii Alla naxariis markuu kusoo laabto lacagtu waa wuxuu lacagtii qaatay Liibaan, xafiiska lacagtii qaatay aan lagu wuu la hadlay, wuxuu Liibaan lacagtiisa ku qaadatay, warni waxbaa igu istaagay, waan isku xalinayaa, waqti isii, waa kuu soo celinaya. Adiga muddo ku dhow 5 maalin, 6 maalin ay ku qaadatay lacagta inuu dib uga helo. Intaa yarka walaalkay waxoogaa yar wuxuu isdhahay mas-uuliyadda lagu dhiibay ha dayicin, aniga oo shirkadda mas-uulka ah iyo inta kale uma isu soo sheegin intuu kiiskaa uu ku jiray.
Liibaan oo ka xun eedahaasi ayaa u koba gashtay dhaca iyo suuq ka saaridda shirkaddan, Waxuuna markiiba soo wargeliyey wakiilkiisii Xamar, Dhamma Cabdifitaax Maxamed Xasan Qoslaaye, taliyihii Hilwaa oo ay xagga hooyooyinka ay isaga xiran yihiin. Waxaa bilowday 31-kii Diseembar 2023 ilaa habeenkii geerida ganacsadaha ee 21-kii iyo 22-kii Februari 2024 fududeynta taageero dhaqaale oo wadar ahaan gaaraysa ilaa $935. Waxa uu u sheegay in Xamar uu soo galay maamulihii lagu beddelay 12-kii Februari 2024. 14-kii Februari 2024 waxa uu Qoslaaye soo tolay shan maaskara ah oo ay ugu horraysay noloshiisa inuu xirto. Waxa uuna ku bixiyey $25 sida tixraaca CCTV iyo dhaqdhaqaaqa nambarkiisa gaarka ah ku lifaaqan.
12-kii Febraayo markuu soo laabtay, 14-kii Febraayo, 14-kii Febraayo 2024-ta wuxuu soo toshtay maaskarihii wejiga lagu xiri lahaa. Sheekada meeshay ka bilaabeen waa meeshaas. 14-kii Febraayo, 12-kii Febraayo waxaa imaaday marxuumka, 14-kii Febraayona shaqada ayaa bilaabatay. Waa kana mar asoo harqaan ku yaallo Xamarweyne tagaayo gaarigiisa lana heshiiyahayo. Tarshashankana waa soo bandhigi doonaa. Mudane guddoomiye, muuqaalkan waa gaarigiis, waa kanaa gaariga bareemiyada caddaanta oo maantoo dhan aan sheegsheegayn, waa tan gaarigaas bareemiyada. Waxaa la saaran gaariga eedeysana Qooni. Halkan ayaa waxaa ka soo baxayaa ninkii dawaarka iska lahaa, wuu u tegayaa, waa kaas, wuu la heshiinaya. Markaan waxaa lagu heshiinayaa maaskari. Wuxuu u tuuray $15 ayuu u tuuray. Saacaddu waa meeqo? 14-kii bishii labaad 2024-ta, 5 saac 57 daqiiqo. Kor fiiri, waa kaamiradii isla waqtigay sheegaysaa. Waa 14-kii bishii labaad 2024-ta oo 5 saac iyo 57 daqiiqo iyo 17 sekan. Waa la heshiinayaa, contractiga ayaa socdo, waxaana lagu heshiinayaa maaskarihii marxuumka lagu afduuban lahay. Waddanku waa kaamirooyin, laamaha amnigu waxay ku dadaaleen meel kastoo la maraayo inay kaamira ku xihan tahay. Waa Ilahay xamdigiisa, eedeysanaha lama ogaa leen. Heshiiskii ayaa socdo, contractigii waa uu dhammaaday, eedeysanuhu sidaas ayuu ku qulqulay. Kabacdi wuu soo laabanaya. Markuu soo laabto wuxuu qaadanayaa, wuxuu tuurayaa lacag $10. Waa tana. Markuu soo laabanayo waa 7 saac 22 daqiiq, isla habeenki waaye. Dawaarka waa la xiray, laakiin lacagta oo tuuray waa kaas, lambarkiisa 5514174. Asigaa iskale, hadda hala weydiiyo, asagaa iskale, asagaana u tuuray, isla hadda hala weydiiyo, asagaa goobjoog, nambarka oo lacagta ugu soo dhacdo waaye. Wuxuu u tuurayaa dawaarkii uu ku talinayo maaskaraha. Shan xaba ayaa lagu heshiiyey, $25 lagaa rabaa le. $15 ayuu u tuuray markii orderka uu dhiibanayay oo laga qaadayay orderka waa lagu sameynaa intaas tuuraa le. $15 ayuu tuuray. Markuu soo laabto 7 saacina ee tahayna wuxuu tuuray $10. Meeqay isku tahay? $25. 25taas waxaa loo tuuraayay mu'aamaradii iyo dilkii iyo afduubkii dhicii marxuum Abuukar Kaabax. Yaa tuuraayo? Asaga. Intuu ka tuuraa? Nambarkiis. Nambarkan yaa waayo? Asaga iskale. Intuu ka diiwaan gashan yahay? Akoonka lacagta uu soo dhacdo waayaba. Case close.
Kabtan Cabdifitaax Maxamed Xasan Qoslaaye waxa uu isku hoolay helista macluumaadka marxuumka. Waxa uu kaashaday Xasan Maxamed Saciid Xasan Dhiidhiin oo ah wan ekisbiidla suuqa onlineka ku jiro. Waxa uu keenay in haaryartiisii hore uu marxuumka ku beddelay Saaruf. Waxa uuna Xasan fariisiyey xogta marxuumka.
Taas hawdkaas luuqaasaa ugu jiraa. Marka hadda shidaal aan doonaa waa soo baxay, adinka idin sugayaa waa ku tusaa luuqaa ku jiray. Hadda jidka markaa kusoo dhacaa ku tusaa isagii. Marka haddaa soo dhaqaaqay jidda, gaarigiisa waa kaas. Aniga marka luuqaanaan ku jiray, haddaan soo baxay. Soo gaari maaragtaa, gaarigii waa kaas. Hadda luuqaasaan ku jiray, luuqalkaasa. Gaarigina waa kaas guriga horyaalo. Mafahanta? Ow mida asaga iga hubi.
Xasan Maxamed Saciid Xasan Dhiindhiin waxa uu abuuray akoon loogu talagalay qorshaha lacag dhicista, waana farsamayaqaan loo adeegsaday ka shaqaynta arrintan. Akoonkaasi waxaa sumad looga dhigay magac dumar oo aan raad lahayn, Ifraax Axmed Wacays. Taariikhda 15-kii Februari, 3 cisho uun kadib imaanshihii marxuumka.
Ka hor halila wadaago, hala ii sheego. Akoonka waa sameeyey oo waxaa la yidhi akoon perfect aa rabnaa oo weliba qaab black list iyo dabagal lahayn nin baan rabnaa inaan lacag ka qaadano, akoonkaa noo sameeyo. Akoonka horta sidii waxaa dhahay qoonii taliya Qoslaaya. Akoonkii aniga weliba same beri mar walba taliyaha wuxuu imarsiinaya dhinaca qooni, qooni uu soo maraya. Waa isxignaa si caadi markaa u hadalno, qoonaa isxignaa mar walba. Marka asagoo igu daba xijinaayey waxaa dhacday marka macnaha akoonkii sidii aan ku sameeyey waa usoo diray, akoonkii waa sameeyaan dhahay.
Marxuumka oo aan wax walwal ah ka qabin taliyaha degmada uu ku nool yahay, si dhowna ugu gacan furan marka loo fiirsho dalabaadka lacageed ee uu ugu shubay nambarkiisa gaarka ah, ayaa kala wacay Qoslaaye 19-kii Februari oo qarax dhacay waddada u xirnayd si uu u sii daayo, iyo 20-kii Febraayo oo ay taraafikadu ku haysatay Tirismataale. Labadaba Qoslaaye waxa uu u arkayay fursad dahabi oo kaalmo dhammaystir u ah dalabka hor yaalla ee ah ka takhallusidda marxuum ganacsada Abuukar Kaabax.
Mudane guddoomiye, arxanlaawga horteena fadhiyo, qarax ayaa waxaa dhacay 19-kii bishii labaad 2024. Maalintan ay ahayd inuu ka boolis ahaan gurmado, meeshaan waxaa ka gurmanaya milatari. Milatarigii isaga la sigay ayaa ka gurmanaya meeshaan. Halkii ay ahayd inuu ka gurmado ayuu wuxuu raadsanayey marxuumkuu raadsanayay. Marxuumkiyaa jidka ku xirmay, waktigan ayuu wacay. Markuu wacana wuxuu ku dhahay, niyow, halkaasaa qarax ka dhacay, dad masaakiinaa ku baabao, tobaneeyo qofa, waxaan kaa rabaa inaa iga deyso walaalkaygiio. Halkii ay ahayd inuu ka daayo wuxuu yidhi, meeshaad igu sug, anaa kuu imaanayo, meeshaad ha ka tegin, anaa kuu imaanayo. Waxa uu leeyahay waxaa waaye inuu xogta iyo gaariga uu wato uu helo bes, wax kale maa. Uma socdo dhaawacyada masaakiinta, wuxuu u socdaa oo rabaa in uu helo, uu il ka helo ninkaas gaariga uu wato oo intaas uu daba joogo 12-kii Febraayo ilaa 20 iyo 19-kii asigoo raadinaya macnaha macluumaadka uu ka helayo. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha ayaa mar labaad lagu dhegay. Waxaa ku dhegay qolada taraafikada tarmataalayaasha. Ayagoo ku dhegan ayuu wuxuu wacday ileen taliyihii degmada dhan oo mas-uulka ka ah waay. War taliyow, maanta ifuro, halkaasaa tarmataale iga dhegan yihiin, ii imow. Taliyihii laga rabay inuu ninkan ciidankii u dhexdhexaadiyo maadaama mas-uulka degmada u ahaa, muxuu sameeyey? Gaarigiisa dhexdiisa ayuu ka dhex sawiray taargada gaariga marxuumka. Ileen wuxuu raadinayey marxuumkan taargadiisa, waana waxyaabaha qofka lagu dabageli karo. Marxuumka taargadiisa ayuu sawirtay, kadibna u galo. Goormoo sawirtay? Waa kaas, waxay ku qoran tahay 20-kii bisha labaad 2024-ta, 5 saac iyo 10 uu sawirtay. Markuu sawirtay kadib maxaa dhacay?
Taliyaha ayaa teelkiisa gaarka ah ku sawiray nambarka aqoonsiga gaariga ee taarigada marxuumka. Waxa uuna ugu dambeyn habeenkii 21aad ee Februari ku soo dhacay shabaq howlgal ah oo loo sameeyey marxuumka. Waxaa loo galay waddada, laakiin isfahamwaaga askarta iyo taliyaha waxay sahashay in gacantooda uu ka baxo Cabdinaasir Yuusuf Kaabax oo la ilmaadeer ah marxuumka.
4 saac maray tahay aan banooni salax ka soo baxnay. Waxaan u soconay xaafadeena oo ku taalo masaajidka Alidaaya. Waa soo baxnay aniga oo Abuukar, Allah u naxariistee. Xaafadeena soo aadnay. Waxaa waaye waxaa kasoo leexanay masaajidka isgoyska Soos aa kasoo leexanay. Shaleema Cabdiwaayil maraan marayno, waxaa waaye wiil Cabaas la dhaho oo cabitaan le ah waxaan ka gadanay cabitaan furlaato iyo cabitaan kaloo yoogad ah. Kadib maray ay tahay 4 saac iyo waxaa waaye 45 daqiiqo meelahaas, waxaan kasoo tagnay Cabaas. Mar aan marayno masaajidka Orfane, waxaan la kulannay askar wato dareeska booliska. Kadib waxay sameeyeen, aniga ma arkayn marka hore, Abuukar, Allah u naxariistay, asaa arkay. Kadib wuxuu dhahay gaariga marka hore speed ku waday, wuu istaajiyey gaariga. Kadib wuxuu dhahay, anaa waxaan dhahay, gaariga maxaa u istaajisay? Kadib wuxuu dhahay, askartaa ma ujeedid miyaa? Macnaha aniga askarta marka hore ma arkaynin. Saan markaa isha ugu dhuftaybo, waxaa dhacday in labada daaqad oo gaariga aniga asiga aan ka saarnayn nala ka dejiyo, oo aniga dhinac loo dejiyo, asina dhinac loo dejiyo. Kadib aniga dhinac marka loo dejiyey, jilbaha dhulka loo dhigay, gacmahana kor u taagaa la dhahay, saanaan dhahay macnaha. Kadib waa istaagaa la dhahay, dhinaca kale laysoo mariyey.
Waxaan arkay Abuukar oo jeebo gacanta loogu xiraayo oo jilbahan dhulka u yaaliin, kadibna cimaamad wejiga loogu xiraayo. Aniga meeshaa fadhiisan lay dhahay, waa isag fadhiisanay. Gacmihii qaabka uu Abuukar u qabtay saan jeebada camalaa saan u qabaa lay dhahay. Markaan u qabtay Abuukar, markii ka dhammaadeen oo jeebadii ku xireen, cimaamadina ku xireen, iska Abuukaray wadeen, macnaha gaarigay geliyeen. Anigana waxaa la dhahay istaag, raaca, iyadoo waxba liigu xirin jeebo. Markaan wax yar daba isaan u istaagaba, askari kale oo meesha taagnaa gacantiga soo qabtay, wuxuu dhahay dhinacaan ka bax, dhinaca oo waddada ugu xiran yahay dhagaxa, dhinacaas ka baxaana ma soo fiirin. Kadib aniga dhinacii aaday gaariga, waxaa waaye askartii way galeen, waxayna ka baxeen dhinaca waddada dhagaxa ugu xiran yahay, maahane dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha. Mar aan laamiga markaan dhagax dhaafay, aan waxyar gadaal soo fiiriyey, gaarigoo meesha ka sii degaan arkay. Waxaa waaye kadibna waxaan wacay marxuumka hooyadiis.
Maxamed Cadaawa Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo midkoodna diiwaanka ciidanka ku jirin iyo gacanyaraha taliyaha Debla Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone ayaa mid kastaahi doorkiisa habeenkaasi uu ku faahfaahinayaa madashan garnaqsiga ah ee garsoorka ciidamada.
Marka gaarigaa imaaday, gaariga markuu imaado qoriga hore kala istaagay, kula booday, waa istaagay marxuumka. Markuu istaagay wuu la degay marxuumkii, wuu u fariisiiyey. Wiil kale soo degay dhahay, waa soo degay, gaariguu la soo wareegay, fariiso halkaan fadhiiso yiri, waa fadhiistay. Midkaa marka jeebow gacmaha uga xiray, ma fahamtay? Aniga waa soo wareegay, dhinacaasaan ka soo socdaa, mogtahay gaariga soo wadaa la dhaane. Yaasiin dhinaca kaloo gadaal isna ka soo socdaa oo gaarigu meeshu ka yimid xaggiisa. Waa soo socdaa, waa soo socdaa, aniga gaariga soo wad lay dhahayaan soo gala aniga, ilaa marxuumkii waaba dhulku fadhiyaa, mogtahay. Inuu markaas in markaas oo marxuumkii la jeebeeyey aan arkay, aniga gaarigaan galay, ma fahamtay? Marka gaariga markaan galay, Qoone cimaamadii qoorta iigu xirreed wuu la dhegay, anigana waa u sii daayay, waa cimaamaddii indhaha uga xiray oo wata, ma fahamtay? Yaasiin oo gacanta u taagay, Yaasiinna kii kale inta ka baxo dhah, ma fahamtay? Saas darteed aniga gaarigaan soo waday, gaariga taliyaha hor kacay, annagoo daba kacay, luuqa Eskamania istaagnay, Xasan Dhiidhina labaco imaaday. Afka lagalama hadlin barnaamijka markii hore, annaga ogaal kuma aan ahayn mugta. Gaarigaa soo wada aniga lay dhahay, Yaasiinna ninka soo wad, wixii kaloo la socdo soo wad lama dhigin, ma fahamtay? Aniga gaarigaan soo waday, soo wad lay dhahay, Yaasiinna ninkii gacanta loo taagay, gacantaa lagala hadlay. Cawamaduna waa taa gacaha ku yaqaana qof bilaadana inta ka baxo dhaha, ninkii uu iska daayay, ma fahamtay? Ilaa ninkaa ninaa taargad u ahay oo asaga uu aqoonsanaayo la degay mugta. Ninkii watay oo gaariga saartay, saasaan ku baxnay, luuqa Askamania istaagnay, Xasan Dhiidhiina la wacay oo taliyaha markaas Qoona wacaa, gaarigana labada taarga meesha uga fureen, labada taarga meesha looga furay, taliyaha iyo Qoone, ma fahamtay? Yaasiinna waxaa la yidhi gaariga taliyaha hor istaag, mootooyin iyo wixii soo gala luuqa celi. Xasan Dhiidhiina imaaday, gaarigu soo galay, u banayaa la yidhi Xasan Dhiidhiin gaariga. Taliyaha soo booda, wuxuu yidhi ninkan inuu isfurto ma rabee, iga deji gaariga, waa la dilaa. Iga deji yidhi gaariga, waa la dilaa, inuu isfurto ma rabee, taliyaha dhahay, ma fahamtay? Qoonaa soo booda, dilkiisa ma rabo yidhi, waa iska dayeynaya, gaariga iga deji. Aniga waa dega marka intaas sababka markuu maraayo dhulkan u degay.
Intaan ka ahayn dilka aniga inaan gacanteyda ku geysto, aniga dilkaas gacanteyda kuma geysanin, hubkaygana kuma geysanin. Qora AK-47 aan watay, hal baalota hadday ka dhacday waa la ii maxkamadayn karaa. Hubkaas bastooladda ah aniga ma wadanin, kuma qornayn, shaqo kuma lahayn, waxna kuma dilin, waxbaan ku dilina ma dheh, waxbaan ku dilina ma dheh. Bastooladda taliya Qoslayaa wato shaqo. Mudane guddoomiye, afduubkaas iyo dilkaas intaba sax waaye, wax jira waaye. Dilka aniga annagaa geysana, laakiin aniga gacanteyda kuma geysanin. Saddexdeedna askari nin kamidoona gacantiisa kuma geysanin, hubkiisana kuma geysanin. Waa kaas.
Walaa wax mashruucan wada gudoomiyaal ma aqaan. Haddaa mashruucan wax wada aan aqaan mali waxaan aqlaynoo ninkaan sii daayo aqooni igula dagaalani, wiil kale ani aan sii daayo igula dagaalo qoone.
Marxuumka iyo gaarigiisaba waxa uu u gacan galay Qoslaayi iyo kooxdiisa, waxa uuna kala safray degmadii uu taliyaha ka ahaa marxuumkana uu degganaa.
Wixii xawaaro lagu socdaaba waxaa la iska furay aqoonsiga gaariga, ileen taliyaha awood ayuu u haystaa maqalka gacanka loo siiyey u adeegidda shacabka. Waxa uu marba meel ka dusaa iyo wixii su'aalo uu hubiyayaasha amniga kala kulmay darajo taytal iyo CID-da ayaan eedaysanahan u wadaa ayuu ku dhaafay. Mana jirin su'aalo kale oo la hor dhigi karo sargaal labis ciidan, gacan iyo xukun sharciyadeed haysto.
Aniga ID card u dhiibay checkpointka markaan marayna, wuxuu yidhi ID cardkaas waxaa u geeda ragga laakiin ciidanka nabad sugidda xagga fadhiya. Nabad sugidda markaan u geeyey, soo socday, dhaheen laba gaariyaan nahaya. Waana nagu imaadeen baabuurta, isla markiiba waa nagu imaadeen. Markay nagu imaadeen, waxaan istaagnay checkpointigii. Yar askar kaloo boolis ahaa dhinaca kala fadhiyeen, askartii booliska ahayd ula istaagay taliyaha. Layrka dhaxaw shitay yarkaan asoo indhaha ka xiran oo gaariga saarnay marxuum ah. Waxa uu yidhi marka eedaysane aan CID u wado, maxbuusaan wadaa, gaariga dambana yar aniga ila socdaa ii wada, waa gaarigii ka maxbuuska. Taliyaha dhahay maxbuus CID loo wado inuu yahay au ku mara checkpointigaas. Waa dhaafnay, kabacdina checkpointi kale ma ana arag.
Xasan Maxamed Siciid ayaa furaha gaariga marxuumka kala wareegay Maxamed Cadaawa Cale markii la marayay Shiirkole. Wixii la guureeyaaba waxaa laga leexiyey masjidka afarta minaarad Garas Baalley, waxaana indhaha looga furay goofkii lagu furan lahaa loogana tegi lahaa qolofkiisa si aan barraq iyo ruux loo helin raadkiisa marxuumka. Waxaa lagala degay akoonkiisa gaarka ah $10,200 mar, maadaama ay saacaddu ku sii siqaysay 9 saac habeennimo. Ma jirin qof uu ka helay caawinaad lacageed. Dhammaan xiriiradii uu sameeyey marka laga reebo $300 oo loogu diray USDT, ma jirin wax kale uu ka helay. Waxaana ehelka iyo saaxiibbadiisa ay haysteen xogta maqnaashiyaha wiilkoodii marxuum Abuukar. Rafaad badan kadib waxaa wadaagayaashii dhagartan ay ku dhammaysteen in adduunka ay ka safriyaan saaxiibkoodii marxuum Abuukar Axmed Kaabax, oo maqanihii horjoogaha u ahaa kooxdan uu ugu jiro qadka dhammaan fulinta hagardaamooyinkaasi silaca, dhaca iyo dhimashada ah.
Waddada dheero ex aado Blaxi aan ku dhacnay, warshadii caanaha iyo halkaas iyo maaragtay Daynil xaggeeda u leexnay, hanti dheer ex xagga galnay. Gaariga marka meesha derbiga Hormuud agteeda aan dhigay aniga. Kabacdi taliyaan furaa ku wareejiyey gaari bremiya soo galaan lahay. Sidii aan ku raacnay meel gadaalo oo howdahaan tagnay, yarkaa la soo dejiyey, lacag keena lacagaa laga rabaa. Sidii loo baarbaarayay lacag $1,000 oo taleefonka ka sheegay. Kunkii doolar markuu sheegay, kunkiyaa laga diray lacaga. Liibaana marka qadka ku jiro wuxuu leeyahay ninkan lacag wuu hayaa, suurtagal ma ahan lacagta ha laga qaado. Liibaan qadka kama baxo, waa ku jiraa online waaye. Kadib marka waxaa dhacday in ninkii cadaadis la saaro oo taliyaha macbada bac madax bacmado madaxa u gelsho, la cadaadsho lacag. Taleefanoo wacay, taleefanadii taleefonkoo wacaa marka wuxuu yaraa wuxuu usoo diray lacag 300, saddexdii boqolaa laga diray. Liibaan wuxuu leeyahay markaas mar walbo ninkaan lacag uu hayaa laga qaado. Kadib adi waqtigiyaa dhammaaday, waa soo baxnay, erigii kala imaanay. Anigu xaafadda Garasbaaley aad uma kala aqaan. Taliyaha iyo waxaa degay iyo Qoone waa baxeen, meelahay soo wareegeen, waa nagu soo laabteen. Gaarigan wax yar soo dhaqaajinay. Kadib yarkii marxuumkaa la yidhi soo deg, gaarigiisu geey. Qoona allaha ninkaa wad gaarigiisu geey, anigana gaariga kama degi karta allaha.
Kabtan Cabdifitaax Maxamed Xasan Qoslaaye, askar, gaari, teleefoon, shaqadiisa, dhammaan raad kastaahi uu leeyahay waa uu iska inkirayaa. Wax kasta uu lahaa waxa uu ka cuskaday miinka, mana u harin jawaab kale oo aan ka ahayn aniga xitaa Qoslaaye maahi inuu dhaho.
Aa ku qoran meeshaan mobilkaaga waa 22-ka bisha fariin laga diray markuu habeenkii falka dhacay. Caadi uga jawaabay meeshan dood intaa la macnaha.
Waa ogahay.
Meeshan waxaa ku qoran ku dhah jeebada qolkayga gey boobsi aa ku qoran. Qoonaan u dirta fariintaas adaa dira macnaha laba mobilka qof kale ha diray.
Gudoomiye, mobilkaas aniga aan leeyahay oo hadda gacanta ku hayso muddo 40 beri iga maqan yahay, aniga gacanta kuma haynin. Waxaa ku qorana wax aniga aan shaqo ku leeyahay.
Meeqo kaa Meeqa maalin kaa maqan yahay?
Muddo 40 beri iga maqan yahay, wax aan shaqo ku leeyahay.
Goormee lagu xiray adiga?
Aniga waxaa leeyahay 25-ta bishi.
22-da bisha oo fariinta waxa la diray macnaha 40 beri ka xagga waa macnaha.
Meeshan waxaa ku qoran 40 beri ka xagga.
Wax aniga aan shaqo ku leeyahay male, fariintaasna aniga ma qorin, shaqana kuma lihi.
Maaskarada ma isticmaali jirtaa? Dee maaskarada meesha maaskara aa laga sheekeeyey.
Mudane guddoomiye, aniga wax maaskaraha aan isticmaala male, qof muuqda ahay, qof qarsoon maahay, sarkaal buluuska ahay. Wax maaskaraha aniga aan isticmaala ma jirto, shaqadana kuma lihi. Waxaa waxyaalahaas oo kale lamid a muqaadaraadka hadda meeshaas yaallo.
Waa ku tegaynaa muqaadaraadka. Maaskarada le naga bixi horta, maaskarada aragteeda naga bixi. Maaskarada meeshaas muuqaal oo waxaa lasoo bandhigay gaarigaaga oo meesha soo istaagaya, qof oo meesha ka ganacsadane maaskarada uu sameynaya, qofkaasi taleefon lambarka aa lacag looga diro, maaskara laga gadow leeyahay qofka.
Guddoomiye, aniga qof aan maaskara ka tushay ma jiro. Nimankan xeraalinta ah wax badanaa isla marnay kiiska waxaa.
Maya, adiga waa ka jawaabayla bis xeeraalna iska dhaaf, caadi ugu jawaab. Maaskaradaasi inaad ninkaas ka gadato, meesha tagtay oo lacagta dirtay oo transactionada ama dhaqdhaqaaqa lacagta la diraayo, mobeelada laga diraayo, lambaradaasi oo lambarka inta ku jira laga diray, ma jirtaa mise ma jirto?
Aniga hal lambaraa leeyahay, lambarkii shantaa oo akoonka oo lacagta usoo dhacda waaye. Wax lacaga oo maask lagu talo aan ka dira ma jirto. Aniga waxaan wataa lambar furaha 0615514174.
Habeenkaasi waxaa seexdaa tiri gurigeyga, qofaa la wareystay meeshaan hoteelaa yarka ka shaqeeyhayay, ninkaasaa noo yimid uu dhahay, waana seexday meesha iyadana ma bemiya.
Waa mahadsantaa guddoomiye. Qofka horta meesha la soo taajiyey waa dhegeysanayay hadalkiisa, wuxuu goobta ka caddeeyey inuusan aniga i garanaynin, uusan si gaara ii aqoonin, magacayga saddexaad uusan aqoonin, wax xirfada gooni naga dhexeynin, lambarkayga aanan lacag u dirin. Aniga mas-uula ahay, qof mas-uul laga yahay maaha. Haddii hotel aan kireysanayo ama aan guri kireysanayo, anigaa dukumenti qoraayo ama lacag diraayo.
Maxkamadda wuxuu u sheegay ninka yarkii inta soo istaagay inuu ku yaqaano meesha maqaayadii laheyd oo imaa jirtay, saas darteeda adiga soo wacday, adigii koox aawaday, balse lacagta qof kale oo u diray, saasuu sheegay.
Waxaas wax ka jiraan ma jiraan. Anigana ninkaana aqoon u malihi, asaguna aqoon uu ileeyahay ma jirto. Hadduu aqoon u leeyahay, halkaas intii soo istaagaya abtiriyo, hana sheego meesha ugu bartay iyo.
Gaarigii marxuumka waa laga soo tegey. Agabkiisii sida kombyuutar Apple iyo iPad biyodegeenka Fagax ayaa lagu shubay, halka kuwo kale waddada ay ku xooreen sida furaha gaariga iyo teleefanadiisii gaarka ahaa. Marka laga reebo Xasan Dhiidhiin, inta kale Hotel Muqdisho Taleex ayay degeen xilliyadii salaada subax agaheeda.
Markaan waa markay soo laabteen, markii ninkii halkaas la dhigay oo ceelkii uu kasoo fashilmay oo ceelkii inay gurudaan ay dhici weysay ee meesha iska dhigeen soo kala ordeen, waa goobtan ay kusoo laabteen. Goobtan mitee waa marka? Goobtan waa goobtii lagu riday kombiyuutaradii, saacadihii, boorsadii, wixii dhammaay. Waa warta Fagax waay. Markay soo galayaan waa kana gaarigii qoslaayay, gaarigii oo marxuumka waa laga soo tegey. Gaarigan waa gaarigii eedeysana qoslaaya waay. Isaga ayaa wado, waa uu gudbayaa, dib uu soo laabanayaa. Waxaad arkaysin asigoo meesha ku ridaayo, waxaana ku ridaayo sida uu qiraalka yahay eedeysana Xasan Dhiidhiin. Laakiin yaa ku ridaayo? Amarkii odharka dhan waxaa iska lahay eedeysana qoslaayo. Waa kaasaa halkaas waayo goobta ay taagan yihiin. Goobtaas ayuu gaariga istaagayaa, leer ayaa qaban doono, waa la arkaa, caadiya loo arkaa. Waa kan gaariga, waa kana asigoo Fagax soo galaayo waaye. Markaana waa muuqaaladaani, waa muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka hayadaha ammaanka waaye. Muuqaaladaani lowlaa muuqaaladan jar leheen lama heli lehen caddeemahan iyo exhibitkan. Marka waa kana gaarigiis, waa kana, waa uu soo socoyaa, soo socoyaa. Waa gaarigii eedeysan qoslaayo waaye. Waa kaas meeshuu ku gudbay, wartii ayuu aaday. Marka iskooska Fagax waa ka. Marka uu soo laabtay, waa kan asiga, waa gaarigii eedeysanaa waaye. Halkaas ayuu istaagayaa. Iskooska Fagax markay ka laabanayaan oo la dejinaayo Xasan Dhiidhiin la dejinaayo waa Xasan marka la leeyahay mootada raac waa sidoo hadda ay maxdarka ay ka sheegeen. Halkaasuu taagan yahay, gaari ayaa qaban doono, iftiinkiisa waa arki doontiin, gaari weyn ayaa iftiimin doona. Halkaas waaye goobta uu taagan yahay gaariga eedeysana qoslaaya. Waa kaas taargadiis, waa kaas taargada, waa nadiif, caadiya loo arkaa. Waa kaas mudane guddoomiye, halkaas waa goobta uu taagan yahay. Gaarigaas weyn ayaa iftiinaya. Markaas waxaa la dejinaa Xasanaa la dejinaa oo naga deg la leeyahay.
Mudane guddoomiye, markii la dejiyey Xasan waxay soo aadeen dhanka iyo hoteelka. Hoteelkiina ku geynaa rabnaa. Marka waxaa la imaaday iskooskool wadaag, baaritaankii ayaa la marsiinayaa. Askarigaa shaqadiisa ayuu gudanayaa, baaritaanka ayuu marsiinayaa, kaarkiisa ayuu fiirinayaa, wuu fasaxayaa. Kadib intuu u socdaa Hotel Muqdisho. Hotel Muqdishona iyagaa qiraal inay tageen. Waxaa keena markhaati caddaynaayo oo receptionist ah inuu asiga soo wacay. Waa la gudbay. Marka iskooska dhanka waxay u aadayaan dhanka sayidkay u aadayaan. Haddana kaamirada sayidkaa qabanayso, kaamirada sayidka halkaas ka qabanayso, halkaas ayuu soo baxayaa. Kaamirada waa kaamiradii dhig jidka oo Makal Mukarama ku jeeday ee sayidka korkiisa saarneed waaye. Leerkaas soo ifaayo waa leerkiis waaye. Jagboontiga meeshaas ku yaal ayuu soo marayaa. Mudane guddoomiye, waa kaasaa gaarigii eedeysana qoslaya, waa kaasaa isagoo jidkii Makal Mukarama kusoo dhacaayo, dhanka sayidkana uga soo dhacaayo. Sidoo kale waxaa soo bandhignay isagoo Holwadaag lagu baaraayo oo dhanka sayidkan uu soo jeedo. Marka haddaad arkaysiin dhankaana u laabana, dhankaan soo ma aadaya, dhankaan u laabana. Wuxuu aadayaa hoteelkii lambar 4 uu aadayaa. Waa kaas, waa gaarigii eedeysana qoslaaya, gaariga caddaay waa, wax kale ma wadna weli, waa gaarigiisi saxda ahayo isaga uu lahaa. Saacaddana waa kaas, saacadda waa 10 saac 12 daqiiqo, 10 saac 12 daqiiqo ayuu iskooska sayidka ku gudbo. Waa kan. Marka waxaa la imaaday sidii loo soo socday Hotel Muqdisho ayaa la imaaday. Hotel Muqdisho ayuu xafiiska xeeraalinta baaritaan ahaan u tegey. Hoteelka ayuu booqday, receptionist ayuu la kulmay oo Maxamed Caabi Warsame la yidhaahdo oo uu hor keenay maxkamadda. Qolalka ay seexdeen waa qolka 404 uu seexday eesan qoslahay. Qolalkan, qolkan asaa seexday, waa 404, isagaa seexday. Mudan guddoomiye, qolkan waa qolkoo seexday labada eedeysane Maxamed Cadaawi Yaasiin, labadooda qolkay seexdeen waaye. Waxaan u ijaaray oo wada ijaaray qolkan lacagtii Liiban $40 waaye.
Waxaa bistooladii dilka farqaha loo geliyey sargaalkan. Waxaa laga soo qaatay mid kale uu hore u haystay.
Waxaa jirtay biskooladoo markii siiyey muddo adiga bilooyin aan iska haystay. Markaan haystay bistooladaasiiti ima uusan i weydiinin saan u haystay. Muddo isoo wacay iyadoo laga joogo marka falka uu dhacay maalinka ku xigo. Wuxuu yahay biskooladaa u baahanahay aa ii haysid, waxaa igu haysto ninkii lahaaye. Waayahay aan dhahay ogsiina. Xaafadeeda oo igu imaaday. Marka waxaan deganaa qaybta furayaasha horta nabadda. Halkaas oo igu yimid gaari a soo wato. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay biskooladda si waa u dhiibay. Mid kale oo biljin oo ii dhiibay, midaan sii hayso, midaana kaa qaadanaya wuu yidhi. Marka aniga mana aan ka shakin taliyaaga saldhigga fal geysanaya amba waxaas ku kacay isma aanan dhehayn, sidee ku aamin. Marka nooc ay ahayd ani midda aan hayo waxaa waaye mid biljin oo weyn ah waaye. Midda oo ii keenayna waxaa waaye biljin oo dhexda xidig ku leh oo kuwa yarka biljinta camal waaye oo 15 qaad ah. Goobta igu keen waxaa furayaasha. Aniga kolley gaariga gadaal bensilka kor u qaadneed, laakiin shirka waxaa u saarnaa qoone.
Jeebaddii, fariimihii iyo wax kastoo raad ah waa la farsameeyey. Waxaa la dhex galay shaki in fariimo la isaga hanjabo kooxda dhexdeeda, taasi oo ku soo dejisay dhammaantood cabsi markii marxaladda sarqaanka ahayd ay ka gudbeen. Waxaa soo dhowaaday saacadaha qabashadooda. Waxaa dhammaystirmay caddeymaha ku gadaaman kooxdan, waxaana galay dareen cabsi ah oo ay xitaa isku sheegeen inay isdifaacaan, oo taliyahoodii qaybta xataa ay ka tustay Korneyl Macalin Mahdi inay baas hoos ugu dhigaan, sida ku cad fariimahoodii u dambeeyey.
Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, fariintan eedeysana qoslay wuxuu u diray eedeysana qoone. Goormo u diraa? 25-tii bishii ayaa kiiskii fashilmay. 23-dii ayaa waxaa la soo qabtay eedeysana Xasan Dhiidhiin. Isaga ayaa warbixin bixiyey. Warbixintii uu bixiyey ayaa loogu tegey. Waxaa uu tegaayo taliyihii guud ee gobolkan Banaadir iyo taliyihii qaybta bari Macalin Aadan. Halkaas markay tageen, eedeysana qoslaayay wuxuu isku diyaariyey in uu dagaalamo, ayakan uu laayo. Hore wuxuu u dilay marxuumkii u dilay, markaan wuxuu diyaar u yahay in labadii taliya uu laayo, xabad uu mariyo. Muxuu leeyahay meeshaa? Maxaa ku qoran meeshaa? Wuxuu leeyahay Meesha wuxuu leeyahay qoladaani hadday waa ka shakiye diyaar ahaada, diyaar iyo ahaada, qoladaan waa ka shakiye diyaar iyo ahaada. Hoos maxaa ku qoran? Sheeko macmaac ah hadday iila yimaadaan baxa ayaan dhihi rabaa, ii yeeraan dhihi rabaa. Marka ciidanka ii diyaari iina soo dhaweey uu leeyahay. Wuxuu rabiyaa ciidanka degmada iyo staafkiisa inuu dagaal galsho oo macalmaadi iyo macal aadam meesha ku dilo. Waxa uu ka shaqeynayo waa waxaas, waa dadkii mas-uulka ka ah gobolka Banaadir wax laga weydiilayo, dadku xabadeynayo, isku diyaarinayo. Waxay kuu caddaynaysaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed halka uu ka gaarsiisan yahay eedeysanaha koowaad.
Aniga waxaa ahay madaxa dembi baaraha saldhigga Hurwaa, saldhiggaa ka tirsan ah. Habeenkii oo fal ka dhacay, habeenkii ka horreysay, waxaa ii imaaday taliyaha saldhigga Qoslay. Wuxuu u weydiistay jeebo. Taliyihii saldhiggu ahaa, maadaama jeebooyinka aan gacanta ku hayay maxaabiistan aan maalintaas aan ku qaaday iyo maalmihii ka horreysay, jeebadu waa u keenay. Waxaan ku dhahay, taliya, maanta waxaan aqsantay caawiya soo xiriirta. Markaas wuxuu dhahay wiil la dhashtay oo walaalkii dhaqaacin laga rabaa. Waa siiyey, halaas la og. Aniga waxaa la soo celiyey haweenkii uu falka dhacay maalinteeda. Riboodka xoogaa waa soo gaaray in warbixintaas jirto, tuhunkaas la qabo. Anoo taas ka duulaamaya, haddana maxaabiista waxaa u waday in keenaan rabay Maxamed Jajab oo loo soo wareejinayay. Jeebadu waa u baahday, markaasaa ka qaataa weydiistay meel goobjoog ku weydiistay dad markhaatiyaal, maadaama jeebada tuhunka aan qabay in jeebada kiiska ku jirtay, meel markhaatiyaal ku weydiiyey. Waxaa dhahay jeebadii habeen hore iga qaadaa rabaa, maxaabiista ku qaadaa. Sidaasaa ugu qaatay jeebada.
Koox khubaro ah ayaa hor keenay maxkamadda ciidamada natiijada lahaanshiyaha bistooladda Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaalaha baasaboorka Kenyaanka ah. Magacan laakiin leh Liibaan Maxamed Cumar ayaa iska leh bistooladdan, waxaana damiin ahaan ugu qoran Dhamma Cabdifitaax Qoslaaye, sida uu caddeeyey wakiilka Forensic Lab ee CID-da.
Mudane guddoomiye, labadii bishii saddexaad waxaa la ii keenay laba bastooladood iyo fooq laga keenay goobta dembiga. Labada bastooladood waxay kala ahaayeen lambaradoodu laba bastooladood oo lambaradoodu kala yihiin LA 01468 iyo bistoolad iyaduna Biljam ah oo nambarkeedu yahay CN 009262. Waxaa laiga codsaday inaan bastooladahaas, yacni fuuqa laga keenay goobta dembiga, aan baaris ku sameeyo oan soo kala caddeeyo bastooladda laga riday fuuqa. Baaristii aan sameeyena waxaa natiijadu noqotay oo ii caddaatay in fuuqa laga keenay goobta dembiga laga riday bastooladda nambarkeedu yahay CN 009262.
Liibaan waxa uu xitaa Xamar ku dhex joogay aqoonsi been abuur ah oo ay wasaaradda caafimaadka iska fogaysay.
Mudane guddoomiye, eedeysanahani waa khatar cadiima, waa nin certification badan, waa ninaan caadi ahayn. Wuxuu samaystay oo been abuur ka samaystay wasaaradda caafimaadka inuu darawal ka yahay. Waxaan soo ogaanay oo dabagalnay in wasaaradda caafimaadka ay ka soo warbixiso kaarkan cidda iska leh, yaa iskale kaarkan. Waxaan soo ogaanay inuu iska leeyahay warqaddii ay ku caddeynaysan wasaaraddu waa taasaa. Ma naqanee leeda Liibaan, weligiina ma arkin, mana na soo galaba Liibaan, darawalna nooma naqan. Halkaas waxaa ka cad certificationkiisa iyo khiyaanada uu waddankaa ku joogo Liibaan.
Maxamed Xasan Cusmaan, 68 jirkan ku dhashay Cadaado, ahna aabbaha taliyihii Hilwaa, waxa uu ka soo galay kiiskan inuu damiinumaal ka ahaa abaabulaha weyn ee Dubay fadhiyo Liibaan. Waxa uuna ka sheekaynayaa in kaalintiisii ay soo dhammaatay ka hor geerida ganacsada Abuukar Kaabax.
Mudane guddoomiye, warqaddaas nootaayadu ku qoran tahay wiil yar oo aan abti u ahay oo ay wada shaqaynayeen Maxamed Axmed, nin la yidhaahdo Maxamed Axmed Kaabax, ayaa wuxuu yidhi waxaad iga noqotaa dabiin.
Ninkii dabiinta iga ahaabaa iga tegey, sidaas darteed waxaan ka noqday dabiino maal. Haddii uu wax lacaga uu yacni intaad wada shaqaynaysaan uu shirkadda ka isticmaalo ama ka lumiyo intaad wada shaqaynaysaan, aniga ayaad isoo weydiinaysaan. Marka xilligaasaa isugu kaaya dambeysay, wax ka dambeeya oo xiriira oo aan Maxamed Axmed iyo asaga midna yeelanay ma jiro. Waxaa kaloo la ii sheegay inuu shaqada ka tegey sanadkii 2023-kii bilihii horreeyey inuu shaqada ka tegey. Haddee adiga wixii uu ka xisaabtamo oo yidhaahda anaa laygu leeyahay oo hadda lagu yeesho qiran yahay, waxa aan dabiintay ka mid tahay. Laakiin aniga ninkaasi wax xisaab ah oo lagu leeyahay iima sheegin, shaqadiina waa ka tegey. Waxyeelada kale iyo falalkaanina isagoo aan shaqaynayn oo ay burtay dabiintaydii, isaguna iska tegey ayay yimaadeen. Wax shaqaan ku leeyahana jaale mudane guddoomiye ma laha.
Xafiiska xeer ilaalinta oo cadeymo muuqda la gola yimid ayaa ugu dambeyn hordhigay garsoorka wax kasta oo aan suuragal ka ahayn sargaal lagu aaminay howlaha qaranka, sida CCTV kaamirooyinka amniga oo door weyn ka qaatay muujinta dhagartan tixan ilaa Imaaraadka Carabta. Waxaa xitaa halkan yaala dhalooyin khamre oo ceenbaceen ah, korna u dhaafaysa midiiba qiimo ahaan $100.
Mudane guddoomiye, meesha ugu muhiimsan ee ugu daran ee ugu xun waxay tahay dhammaantood waxay cabsanaayeen qamrigaasay cabsanaayeen. Qamriga waxaan rabaa inaan u sharaxo maxkamadda hal dhalo ka mid a inaan u sharaxo waxyaabaha ku qoran. Mudane guddoomiye, waa yaabaysaa waxyaabaha ku qoran. Tan oo kale maxaa ku qoran? John Welk ah ku qoran, red label ayaa ku qoran. Marka dhalooyinku waa kuwaana White House-ka ay isticmaaleen habeenkii, waa tan. Mudane guddoomiye, Teachers ayaa la yidhahdaa, waa qamro. Mudane guddoomiye, Jack Daniel's ayaa la yidhahdaa, iyadana waa qamro oo goobta laga soo qaado. Waa wax weli dhow ma ahan, waa ku dhowaad 50 xabi wamaasaada waaye. Cagaartan waxaa la yidhahdaa black and white, black and white ayaa la yidhahdaa. Goobta ayaa laga soo qaaday. Waa nuucba nuucay ku dhiibay macnaha, markii aad gacanta lasii gasho nuuc nuuc cusub arkay macnaha. Mudane guddoomiye, tanna waa midda hadda aan soo bandhigayay. Waxaan dhan waxaa laga soo raray qolkiisa iyo saldhigga uu maamulayo. Qolka marka saldhigga waxaa ku yaalo laba qol uu seexdo taliyaha saldhigga uu dego mar walba, taliyala magacaaba ayaa dego saldhigga dhexdiisa iyo qolkiisa dhexdiisa, qolkuu dhex degan yahay macnaha. Saldhigga laba qolaa ku taallo, inta kalena waa saldhiggii iyo dadka lagu xidhaayo. Waa saldhigga banaankiisa iyo saldhigga qolka gudaha asiga uu degan yahay aa laga soo dhex qaado. Waxyaabahan waxyaabihii laga soo dhex qaado waaye saldhigga dhexdiisa. Marka aa weydiisana caadiga ka taabo, taliyana cabi jiray kuleeyihin askarta, caadiga ka taabo, taliyana cabi jiray kuleeyihin. Waa booliis, waa taliyihii dhammaayo saldhigga waaye. Saldhigiisa dhexdiisa ayaa qamrooyin buuxaan, isaga ayaana la leeyahay la dagaalan, isaga ayaa xashiishka iyo dadka soo qabto xafiiska xeeraalinta keena oo maxkamadaha, isaga ayaa nacbayo. Dhalooyinkan waa meesha waxaa laga soo qaaday gurigiisa dhexdiisa iyo meesha uu ka degan yahay saldhigaas, waana waxa uu cabi jiray, waana 50 dhalo. Xafiiska ayaan soo bandhigi doonaa, marag muujinta aan haynay ka mid tahay. Sidoo kale iyagana waa qiraal, waxay leeyihiin annaka ayaa cabi jirnay. Waa dhalooyinkaas tirada badan waaye.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in wadajirka heshiiskan dilka ah laga tusaaleeyay xilligii Amiir Cumar ibni Khadaab, Allaha ka raalli noqde, oo dhammaan kooxdan loo diray xagga hoose. Waa kuwan Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare, Maxamed Cabdulaahi Khaliif iyo Jenaraal Buule Kamey.
Markhaatiyaalkii la hor keenay iyo caddaymihii dembi muujinta iyo isugu jiray sawirada iyo documentiska ayay maxkamaddu dhegaysatay. Dhammaan markhaatiyaalkaas iyo dokumentiyaas markii la isku daro waxay ka marag furayaan shakhsiyadda xun ee ninkaas taliyaha saldhigga uu samaynayey.
Mas-uuliyaddaas mid u qalmay ama u dhowaan kara ma ahayn. Waa wax fantastiga. Weligay booliiska waxaan ahaa 73dii baan qortay booliiska, ilaa maanta weligay taariikhda waxaanan arkin waaye nin taliyo saldhig noqday oo noocaas u dhaqmaaya. Waa aadanaha waxyaaba cajiibkaa mararka qaarkood lagu arka. Waa sababta keentayna waxaa waaye tababar ma soo marin, wax lama barin, adrituur waa lasoo qabto, waa lagu soo dhex daray.
Taliyaha saldhigga wuxuu wareegtay daa'iro meeshii ugu dambeysay oo 360 digrii wax ka dambeeya ma jirta macnaha, sababtoo ah wuxuu isku rogay dilaa arxan daran oo khatar ah oo profession ku ah asaasinka iyo dilalka qorshaysan. Waxaa taas kuu daliila, mudan guddoomiye, qaabka uu u fuliyey falkan, qaabka u fuliya kuu daliila, mudan guddoomiye. Wuxuu ka leexday markii koowaad xilli maalin dhan waa ka leexday falkan inuu fuliyo. Wuxuu isku aadistay habeen oo dadkii ay wada seexdeen oo qof kasta gurigiisuu ku nagaaday oo ay muxuu ahaa magaalada mugdi tahay ayuu afduubkii sameeyey. Waxaa kaloo kuu daliila, mudan guddoomiye, khatarta uu leeyahay eedeysanaha. Markii uu afduubka sameynayey wuxuu isticmaalay dareeskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuu isticmaalay jeebadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sidoo kale wuxuu isticmaalay face maskiga ay ciidanku isticmaalaan oo maaskaraatiga ah. Wuxuu ka tashay Muumin Taylor, sida hadda CCTV-ga meeshaan aad ka daawateen. Habeenkaas habeenadii ka horeysuu tegey, lacag $15 uu diray horumarisa, 10kii kale hal saac kadib uu diray. Transactionkeeda waa soo bandhignay, backgroundkooda dhammaan waa baarnay, qof ku howlgeli jiray ma jirin face mask. Habeenkaas ayaa loo tashay in falkaas loo geysto. Mudane guddoomiye, markii marxuumku la afduuwanayey waxaa la saartay baabuurkii qoslaayay, baabuurkiisuu saartay, laakiin taliyihii saldhigga waaye, waa la yaqaanaa baabuurkiisa. Wuxuu sameeyey taargadii ayuu ka furay, taargadii lagu yaqiinay wuu ka furay si aanan raad loogu helin oo liyihin taliyihii saldhigga waa cidda marxuumka afduubatay. Mudan guddoomiye, wuxuu ka waday degmadii uu taliyaha ka ahaa ee Hilwaa, wuxuu geeyey Garis Baaley. Waad dareemi kartaan waddo dheer waaye, checkpointiyo badanaa ku yaallo. See ku suurto gashay marka inuu checkpointiyadaas dhaafo? Waxay ku suurto gashay taliyo saldhig waaye, kabtanuu labisan yahay, dareeskiiyuu labisan yahay, waa la yaqaanaa. Markuu checkpointiga soo istaagabo askartii booliiska salaanaysiina waa ixtiraame, wuxuuna leeyahay maxbuusaan wadaa, CID u wadaa, saa darteed hala ii fudeediyo. Wuxuu geeyey Garis Baaley. Wuxuu ugu talagalay markuu meeshaas geeyey in yacni maadaama degmadiisa laga yaqiinay degmo ka fog inuu geeyo, meeluu soo sahansaday oo ay deegaanka dadka degan ay ka fog yihiin ayuu geeyey. Wuxuu ugu talagalay waxay tahay, mudan guddoomiye, xabadda dhacaysa in aysan hay-adaha amniga aysan suspicious qaadin oo aysan ka shakin xabadda dhacaysa maxay tahay aan la dhihin. Saa darteed meel ka fog dadka deegaanka ayuu geeyey. Mudan guddoomiye, intaas markaa fiirisid waxay caddaynaysaa madaa khutuuratihi, sida uu halis u yahay eedeysanahaas. Waxaa intaas kaaga sii daran oo inuusan arxan lahayn kuu caddaynaysa, mudan guddoomiye, meel qashin ah korkeeda ayuu ku dilay waana uga soo tegey. Xitaa wuxuu ugu talagalay dadka ehelka ah inaysan helin, dadka deegaanka helin, bahallaha marxuumka meesha ku cuno. Weli intaas waxaa ka daran, wuxuu qorshaystay ceelka jaceylka meesha ku yaalla inuu ku rido, laakiin dadka deegaanka ayaa maalmahaas habeenkaas ka horeeyey iska xiray meeshaas maadaama dad badan ay ku dhaceen. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, taliyaha saldhigga taliya saldhig waaye, isagaa ka soo shaqayn jiray maxbuus iyo eedaysano iyo crime, asaa ka daba tegi jiray. Markaan asaa dembi galaya wuxuu ugu talagalay marka in aanan wax raada lagu arkin, aan la daba kicin, aan la arkin, laakiin Ilaahay ayaa garabkiisa ka baxay. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, ahdigii Cumar bin Khataab fal noocan oo kalaa dhacay. Jamaaco ayaa ku heshiisay inay dilaan marxuum, waa dileen. Cumar bin Khataab dhammaantooda intay ka qayb gasho dhan tiirkuu geeyey, waa toogtay. Hadal marka waa la weydiiyey, marka dadkii way weydiiyeen, waxay dhaheen: "Cumarow, sidee ku dhacday inaad hal naf u goysid dhowr naf?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Low tamaala'a calayhi ahlu Sancaa laqataltuhum jamiican." Hadday reer ahlu Sancoo dhan ku heshiiyaan dilkaas, Kulligooda waa loo toogan lahaa. Micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Reer Muqdisho dhan hadda Xamar inta ku nool hadday ku heshiiyaan inay qof muwaadina dilaan, dhammaantood waa loo fulina, waa loo tooganaa. Culummada marka ahlu fiqiga hadalka Cumar iyo ficilka uu sameeyey ayagoo tix raacaya ayay dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin in hal qof loo tooga karo, dhowr qof macnaha loo goy karo ayay isku waafaqsan yihiin. Laakiin hal shardi ayay u sameeyeen oo ah inuu jiro heshiis, in falka heshiis lagu yahay. Saa darteed eedeysanayaashan heshiiska ku ahaayeen. Waxaa daliil ku in heshiis ku ahaayeen eedeysanaha maqanaha ah waa ninkii fangareeyey dilkan, waa ninkii lacag ku dhowaad $1,000 ku bixiyey in marxuumka la dilo. Waa marxuumka markii taleefonka khadkuu ku jiray markii la dhacay asaa dhahayay akoonkan ma ahane akoonka kale ka fiirsha. Markii la dilay lacag $100 uu soo diray oo hoteelka lagu seexanayay. Muxuu ahaa bastooladda dilka lagu geystay, mudan guddoomiye, waxaa iskale eedeysanaha maqanaha iskale, Liibaana iskale. Markuu dalka joogo asaa isticmaalo, ID card been abuurahu waddada ku maraa oo wasaaradda caafimaadka ay leedahay. Markii uu baxna Qoslayo ugu tagaa. Bastooladaas ayaa dilka lagu fuliyey. Waxaa kuu soo haray eedeysanayaasha kale shanta ah. Dhammaantood ayadoo isla jiraan ayay baabuurkii saarteen marxuumkii, ayagoo isla jiray wateen oo afduubteen. Waxay geysteen Garis Baalley, si wada jir ahay u dhaceen, si wada jir ahay u dileen, si wada jir ahoo arxan darro ah ayay ugu soo tageen qashinka korkiisa marxuumka meydkiisa, si wada jir ahoo nadiif ahayna ugu soo noqdeen. Waxaa intaas daliil ay kugu tahay inay muwaafaq ku ahaayeen dilkaas. Waxaa intaas ku dheer eedaysana Qoslaaye waa ninkii lacagta $1,000 ku qaatay ku dhowaad in marxuumkaas uu afduubto, uu dhaco, uu dilo. Sidoo kale waa ninka naqshadda dejiyey qaabka loo fulinayo falkaas, ninka dejiye waa. Sidoo kale waa ninka keenay in loo baahan yahay qof farsamo yaqaan oo lacagaha karibtada qof yaqaana sida loola baxo in loo baahan yahay, maadaama lacagta la bixi rabo uu yahay lacag karibto ay tahay. Mudan guddoomiye, eedeysana Xasan Dhiidhiin waa ninkii soo shirqoolay, dabagalay. Subaxii habeenkii falka la fulinayo subaxeedii waxaa loo diray lacag $15 ah. Qoslayaa u diray, transactionkeeda waa soo bandhignay. Shidaaluu ku shubtay, muuqaaluu duubay oo uu leeyahay meeshaanaan ku jiraa, waa kanaa ninkii gurigiisa hortiisaan taaganahay, wuu jiifaa. Yacni dabagalkiisii xogtiisuu soo gudbinayo. Sidoo kale wuxuu sameeyey akoon Perfect Money ah oo loogu talagalay lacagta markii la dhacayo akoonka lacagta lagu shubi lahaa. Markii dilka la geystoo lasoo noqday waa ninkii warta muxuu ahaa ku tuuray laabtoobyadii marxuumka uu lahaa. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, Cadaawe yacni marxuumka laga helay meydkiisa muxuu ahaa Garis Baaley, cimaamadii ku duuduubnayd ninka iska lahaa waa cimaamadaas saa isticmaalo. Muuqaaladu TikTok uu ku isticmaalayay waa soo bandhignay, isagaa iska leh. Saa darteeda marka mudan guddoomiye, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inay isku waafaqeen dilkaas. Tan ugu darana ugu anshax xunna waxay ahayd khamrigan ay cabsanaayeen oo maxkamaddan soo bandhignay. Khamrigan ay kulligooda cabsanaayeen. Khamrigan waxaa laga soo qaaday saldhiggaa laga soo qaaday Qoslay, qori guriga uu ka jiifaa laga soo qaaday. Mid ka mid ahna baabuurkiisaaba laga soo dejiyey habeenkaas uu cabsanaa. Dhammaantooda qiraal ay ku yihiin arrintaas. Taliyo saldhig oo saldhiggiisa mas-uulka ah oo loogu talagalay inuu dadkii deegaanka ahaa amnigooda uu sugo ayaa isiga bahal ku noqday. Marxuumku laba jeer ayuu la xiriiray, laba jeer. Marna qaraxaa dhacay, waddadaa ku xirantay, wuu la xiriiray. Marna tarasbataala lagu qabsaday, wuu la xiriiray. Intaas maxay tahay? Taliyo saldhig waa degmada uu isaga degan yahu taliya ka yahay, wuu maciin baday macnaha. Dhowr jeer uu lacago weydiistay, lacagihii waa la siiyey. Ninkaa marka adiga lacagta siinaysa oo ku siinayay, inaa isla adigii ciidankii diyaarisid oo qorshihii diyaarisid oo dilkii aa fulisid oo meydkiisa ugu soo tagtid meel qashina, arrintaas waxay caddaynaysaa halista uu yahay eedeysanaha. Saa darteeda mudan guddoomiye, fiqhiyan waxa ay qabtaa culummada in hal naf loo tooga karo dhowr naf. Saa darteeda Xasan Dhiidhiin waa ninkii soo shirqoolay, waa jaajuuskii soo jaajuusay, inta kale waa inta fulisay. Liibaan waa ninkii qarashaadka ku bixiyey. Saa darteeda maxkamadda sharafta leh, iyadoo xeeraalyaha iga dambeyn doona, waxaan codsanayaa inaan maxkamadda kusoo wareejiyo.
In lagu xukumo dil toogashaha laba eedeysano oo si wada jira dilka u fuliyey. Waa eedeysanaha koowaad Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaay oo lahaa damaanadii bastool wixii dhammaayo lasoo sharaxayo o dhan, sidoo kalena ahaa fangareeyihii iyo fuliyihii iyo waxa gaarigiisa lagu qaata xataa waa caddaa arrintaas. Waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad in dil toogashaa lagu xukumo. Labo, eedeysanaha labaad Maxamed Cabdi Maxamed Qoone, waxaan codsanaynaa asigana in dil lagu xukumo.
Number 3, ninkaan ninkii ka weynaayo soo abaabulay oo ilaa Dubai ku soo dawooda dabagalkii iyo balaayadan dhan soo abaabulay ee xanaaqii uu ka xanaaqay shirkaddii laga raacdeeyey ee qorshaha dilkan iyo waxaan dhan iyo waqtiga ninkaas oo galaya sheegane waa eedeysanaha saddexaad Liibaan Maxamed Cumar, isagoo maqane ah maxkamadda waxaa ka codsananaa inay disho oo dil toogasho ay ku xukunto. Eedeysane Xasan Maxamed Siciid sidoo kale waxaan soo bandhignay dabagalkii asna uu sameeyey, sidoo kale lacagtii laga distay, isagana waxaan codsanaynaa in ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah. Waa eedeysanaha afaraad wa, maxaa yeelay dabagalkii ayuu sameeyey, dhiiqada asaa ku tuuray, waa uu ka qayb ahaa, waa uu dabagalay, akoon ayuu sameeyey. Isagana waxaan codsanaynaa mudug guddoomiye inay dil ku xukunto. Labada eedeysane Maxamed Cadaawe Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo doorkoodu ahaa ilaalin iyo baabuurkaas ay raaceen, waxaan codsanaynaa ayagan maadaama ay ka qayb qaateen in xabsi daa'in ay maxkamadda ku xukunto. Eedeysanaha ugu dambeeyo waa eedeysanihii gacan siiyey eedeysanaha saddexaad oo damiinka ka ahaa, isna waxaan ka codsanaynaa qodobadii aan ku soo eedanay maxkamadda inay ku xukunto. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareennada ayaa iyagana ku kala tega difaacidda muwaakiliintooda oo mid kasta ahi ku dadaalay ka riixidda eedda xeer ilaalinta. Waxa ayna tusaale ka dhigteen orahdii sayidka laga wariye ee ahayd gacani waxay qaaday u qowlan tahay.
Xaqiiqatan maanta dhan waa cabsanaya, waxaan islahaa ma ogtahay waxaa la keeni doonaa almujamaad, cadaymo iyo mushkila la keeni doonaa, laakiin Ilaahay xamdigiis. Waxaan ka bilaabayaa horta aabbahan ka bilaaba oo lagu soo eedeeyey 297 iyo 306. Sababta loo xiray waxaan kadoo ku mahadsantahay inay xorriyadu bannaanka isaga joogo. Sababta loo xiray sabab sharciga waafaqsan ma ahan, maxaa yeelay dembiga dhacay waxba kama ogeyn, kamana qayb qaadan, lugna kuma leh. Ninka tegey baa damiin ka ahayd baa la yidhi, damiinka uu ka ahaa waktigeedu waa dhammaaday, maxaa yeelay markii la ruqseeyo ku ekay. Waxbuu fududeeyey iyo maxbuus buu fakiyey iyo intuu ka baxay maxbuus lasoo qabtay ama eedaysana lagu daba jiray oo intuu u fududeeyey meel ka tuuray ma jirto, laxduuba ma og yahay. Sida awgeed anoo ixtiraamaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabkiisa, anoo ixtiraamaya, waxay ahayd inay ka xishoodaan addoonkaas. Yacni laa taziru waasiratu wisra ukhraa. Yacni haddii ay shirkadda xoolo ku leedahay dacwad badan ay furan lahayd, shirkadda dacwo ma qabto, dilka dhacay lug kuma lahayn, ninka kale meel kuma oga, ganacsiga heshiiska lagu lahay waa lagu kala baxay mar hore dembigan dhiciddiisa ka hor. Lilaahi tacaala maxkamadda sharafta leh waxa uu Maxamed Cusmaan ku xiran yahay Ilaahay hortiisa waa sharci daro. Waxaan codsana horta inay xorriyaddiisa u celiso, asiga arrinkiisa waaba soo koobayaaba, maadaama aan hadda cadaymo asiga ka soo horjeeda oo inuu faldambiyeedkan ku leeyahay iyo inuu cidfakii aan la keenin. Arrinkaas meeshaasaan uga haray insha allahu, maxkamaddana aqbal iyo ijaabaan ka suga. Waxaan rabaa arrinta ku saabsan taliya ilaa la xukumo maxkamadda xilka ka qaado oo mutahim taliyihiisi buu yahay maxkamaddu. Marka waxaa codsanaya inaysan dhibsanin inuu taliyihiisi yahay weli. Marka ilaa maxkamadda kaa qaado waxaaga waa leedahay. Marka haddaan kusoo celceliyo taliyaha, macnaheeda sharcigaan waafaqsanahay. Waxaan rabaa meeshaan saddex dembi ayaa ka dhacay. Maxkamadda waxaan rabaa inay ila fahamto. Afduub baa ka dhacay. Waa u tacseenayaa ehelka iyo marxuumka dhintay ehelkiisa, waana ka xunnahay in saasoo kale ay ku dhacdo. Waxaa ka dhacay meeshaan saddex dembi. Mid waa afduub, muwakilkayga lug kuma lahayn, meesha lagu afduubtayna ma joogin. Laba askariyaa sheegata, annagaa soo qabana le, jidka u galnay soona wadnay, kaas asiga lug kuma lahayn, xaasha lillah. Dembi kalaa dhacay, burcadnimaa dhacdaa la yidhiyo, qof baa waxaa laga shubtay xoolihiisii iyadoo qori lagu handadayo. Taana cid kalaa sheegatay inay akoonka samaysay, inay lacagaha shubtay, inay lacagaha xayirtay, inay barnaamijka shaqa leedahay. Xaashaa lilah, lug kuma lahan muwakilkay. Lambar saddex, dilka. Dilka qof baa sheegtay yidhi anaa dilay, waa laygu qasbay iyo waa layga iibiyey, wax kala waa. Qof baa sheegtay oo yidhi anaa dilay, xabaddan anaa ku dhuftay, markhaatina waa lagu furay.
Taasna muwakilkayga lug kuma leh ayadana. Maxaa yeelay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxaa hadda ka hor la yiri 21 sano dadka leynaysa soo aakhire meelaad gashay ma rabtido. Wuxuu yidhi weligii dooro ma bireen uu yidhi, gacanina waxay geysatay leedahay. Ha, waa sayidkii. Wuxuu yidhi weligii dooro ma bireen. Marka ciddii wax dilaysa iyadaa wax dishay. Marka dilka laga hadlaayana cidda geysatay baa iska leh. Sidaa awgeed muwakilkaygu dil kuma laha. Gacanta taliyaha Qoslaaye gacantiisa waxba laguma dilin, waxba laguma dilin, waxna laguma qaadanin. Exactly, sida runta laga hadla saas waay. Waxay dhahaan dil ha lagu xukumay dhehen. Qosla haddii dil lagu xukumo dadka dhan la dilo waay. Maxaa yeelay waxaa la rabaa concreto, prova concreta la rabaa. Hebel baa hebel dilay, anaa arkaya markuu dilayo, iyo ninkii inuu yidhi anaa dilay, iyo camera la keena soo dilaa la keeno. Waayahay, waxaa la rabaa prova concreto. Dil iska dhaafa, xataa wax u dhow lagula kaco meeshaan kama jiro. Qodobka 199 wuxuu qabaa ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuu qabaa eedaysanaal dembi wada galay in maragga la warsan karo, laakiin hal dhinac keli marag waa wada galnay, kulligeenaan ahayn, nabadaanan ahayn, saasaanan ahayn, raalliyaana ku ahayn, waa ku shirin, waa ku showrnay, dacwo ma qabno, jid waayo. Laakiin hadday qola dabacdo inay fakato oo qolo kale ku kiisto, waxaan rumaysannahay annaga iyo muwakilkaygaba, waxaan rumaysannahay wiilashan brogram baarista lagu geliye waaye inay dhahaan taliyaha ku dara. Halkan waxaa lasoo dhoobay alcohola lasoo dhoobay xafiiska xeraryaha ciidamada qalabka sida. Waxaa laga yaabaa in fiqigu ku yar yaha laga yaabaa. Waxaa la rabaa qodobka 52 iyo 53 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaad guri cid leedahay fatashayso, waa inaad amar maxkamadeed haysataa, waa inaad aadaysanaa gurigiisa la fatashaya kula socdo. Meelaha waxaa laga soo qaaday laa maxala laa mala ciraab, waxba nama qabsayaan, weligeena maan arkin. Maxaa yeelay markii gurigeena lagama soo bixin, anaa fur lay dhihi lahay, qolka soo ma degan aniga, waa laysoo wadi lahay, fur inta, fur inta, fur inta, fur inta, fur inta, fala garansa wixii waa lasoo xaabin lahay. Barnaamijka uu xafiiska xeeraryaha guud keenay ma waafaqsana 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Shayga waxaa la rabaa in laygu dhejiyo, kool ahaan laygu dhejiyo, in laygu dhejiyo mala awaalka. Wax meeshaan ka dhacay waxay ahaayeen fantasy ahaayeen, waxay ahaayeen seminar bay ahaayeen, waxay ahaayeen wixii la dhihi jiray indha sarcaad, sawirro meel lagu soo dhigay, warqado oo orday, macno male. Lacagaha laysu dirdiray, lacagaha maxaa inta yaroo laysu diray laga soo hadlay, 3 sano lacag laysu dirayey oo ilmaabreed waay, hooyadiis waa isla dhashay. Haddaa xeraalihi wuxuu dhahayay wadaadka adoogaahi aqoon uma lahayn ninkaas, islaantiisa la taaba dhashay suusan aqoon u lahayn. Ilma habreed waay, hooyooyinkooda wada dhashay, Liibaan iyo Qoslaay ilma habreed waay. Waxay macaamilayaan 10 sano, waaba joogi jireen, wax barbaleeni kama jirin. Marka haddii aniga maanta lay fatasho, dad badan oo loo baahnayna laga hela aan lacag u dira ama lacag iisoo diray. Bastoolada wax lagu dilay nin baa lagu helay baa la yidhi oo waday. Ninkii sheegay ma dhaafto waaye. Sharcigu saas ma hayn miya? Ninkii sheegay ma dhaafto waaye. Hebel iga bedeshay, hebel saan yeelay, no, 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 no. Waxyaalaha qaar ninkii sheegay ma dhaafto waaye. Bastoolada intii wax lagu dilay waaye, gacantiisa yaa lagu qabta, qofka lagu qabtaa leh. Waxa looga soo tegay waa sabab oo duulaan waxa lagu yahay mawkilkayga keliya. Arrintaasi arrinna qabata maaha, arrin waxaan rabnaa maxkamadda iyada nooga aqoon badan xaqiiqaadka iyo dembiyada say u dhacayaan, wixii caro ah iyo wixii dadaal ah iyo wixii ammaanka hala sugaayo waa gar. Laakiin qofka halaka man halaka can bayina, shay la kor saaray inuu jiro waayo oo cad. Mala awaalada iyo suufkii xanjee la isku dhadhajiyey iyo ma jirto. Bastoolada oo gurigiisa laga soo qaaday tii wax lagu dilay maahan, asigana ma lahayn. Teeda kale ma jirto saxiix iyo suul uu leeyahay oo bastoolad uga soo dambe inta Liibaan. Xaqiiqatan maxkamadduna ayadaa baari doonta ku filan. Kabkab waaye, kabkab. Waxyaala qaar waa laga dhaaran karaa xataa. Kabkab waaye, hal shay oo concrete kuma jiro, hal shay oo maantay qof in lagu dilo mudan. Aniga $60 la iisoo diray, aan layguma toogan karo. Aniga yaa iisoo diraa? Maxaara? Maya, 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 layguma toogan karo. Gebagabada waxaan ku bilaabayaa horta aabbaha. Haddaa ayaana sheegay si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, Horta aabbaha haddeerba inuu raacaan codsana, markii hore waa ila socday oo ana keenay maxkamadda sharafta leh, taas oo xorriyaddiisa loo celiyo, maadaama uusan arrimahanba laxduuba moogyahay arrimaha warkuunayn. Waxaan ka hadlaa qoslaay. Qoslaay haddii maxkamaddu ay siin doonto word ama kelma ay siin doonto gaar waaye, laakiin wax alla waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud uu ninkaas ka keenay kulligood, hadday yihiin qoraal, hadday yihiin cajalad socota, hadday yihiin malawaal, hadday yihiin waxay idan yirahdeen, kulligood kab kab waaye, frame work, wax sugan oo ama qof lagu dili karo ama uu asbuuc ku xiraan karo meeshaan lama keeno. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa muwakilkayga si waafsan 122 in xorriyaddiisa loo celiyo, maadaama uu barii'an yahay, maadaama waxa meeshaan la keeno dhan ay kab kab yihiin oo Ilaahay hortiisa hal shay oo lagu dhaaran kara uusan ku jirin. Maxkamadduna mahadsantahay.
Saas darteed, mudane gudoomiye garsoore, qiraalada laga hor akhriyey maxkamadda horteeda dhammaantood aan odhanay, Maxamed Cadow qiraalkiisa wuxuu ku sheegay inuu asaga dhigihiisa ku maqlahayey qoono oo leh war dilkiisa maxaan ku falaynaa, qiraalkiisana waa ku jiraa, dilkiisa maxaan ku falaynaa, marba haddaan wixii rabe laga qaatay maan iska sii dayna, gaarigiisana ku celi. Sidoo kale qiraalka asaga uu qirtay oo leeyahay dilkuu qirtay, sharcigu wuxuu u ogol yahay haddii qofka lagu cadaadiyo ama lagu dhibaateeyo uusan qiraalku waafaqsaneen 8068 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inuu ka laaban karo dacwadda inta aysan dhammaanin ka hor xukun laga soo saarin, sidoo uu qabo qodobka 108 faqradiisa labaad. Maxkamaddana inay ila aragtaan rajeynayaa muwakilkayga doorka uu ku lahaa oo ah in gaariga lagu qaaday eedeysa dhibanaha ama marxuumka Allah u naxariiste, in goobta la geeyey, markii dambena uu dood ka keenay dilkiisa, intaas asagaa maxkamadda horteeda ka harqirtay, waana qiraal. Mar hadduusan lahayn gaarigii lagu qaaday marxuumka Allah u naxariistee, mar hadduusan lahayn baskooladii lagu dilay, mar hadduusan qorshaha ah in marxuumka nafta la dhaafiyo uusan asagu qorshaha u jirinba oosan u soo suuraysanin xataa, waxaa la dhihi karaa aadda ah inuu geystay dilka bareerka cad oo gacantiisu ku dilay ah inaysan waxba ka jirin baa la dhihi karaa. Saa darteed, mudan gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, anigoo u daadegayo gunaanudka, eedaysanaha inta keliya oo maxkamadda maxdarkeeda doorka hore ee xeeraanta doorkeeda ee lahayd uu ka makhraati kacay u dhahay intaas baan sameeyey oo aanan ku jirin dilka, in loogu khafiifiyo maadaama uu ka shaqeeyey cadaaladda oo ah qofka eedaysanaha ah hadduu dhibku geystay si sharaf leh maxkamadda horteeda uga hor qirto, asagoona meermeerinin, asagoonan maran habaabinin, in lala aadi karo qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadduna mahadsanta.
Mudane guddoomiye, garsooryaal, ugu horeyn is-hortaaggii aan ka muujinay, inkastoo aanna lagu qancin, xafiiska uusan nagu qancin, laakiin nuxurka eedda waxay ahayd afduub. Xasan aalad uu wax ku afduubto gacantiisa kuma jirin, mana haysto, waxna ma afduubi karo. Afduub waxaa afduuban karo qof awood iska leh, isla markaasna aalad uu wax ku afduubto gacantiisa ku jirto. Meeshaas Xasan waa looga gafay. Marka labaad waxaa lagu sheegay burcadnimo. Burcad waxaa noqon karo 484, waa naqaanaa, nin hub inta qaatay waddo galay si burcadnimo ah wax u dhacay aan noqon karo. Xasan ma ahan burcad, waddana ma galin, dadna ma dhicin, mana waxyeeleen. Sidoo kale wuxuu lagu eedeeyey dil. Maanta lama horkeenin maxkamadda horteeda Xasan inuu dil geystay. Xafiiska xil ilaalintana ma aysan sheegin. Markhaati loo keenay in Xasan uu sameeyey fal dil ahna maba muuqataba.
Xaashaa lilah. Marka intaas waxay caddaynaysaa inuu beri ka yahay. Sababtoo beri uga yahayna waa tilmaamayna, maadaama aysan lahayn qiraal cad oo la sheegayo la muujin karo, maadaama qiraalku uu yahay qiraal aan informal ah, formal ma aha qiraalkan, informal waay, because ma lahan lambarkiisii protocolka looma isticmaali karo. Waxaa loo isticmaali karaa maanta waxa Xasan inta uu ka sheegay. Intana waxa uu ka sheegay haddaay waxay ahayd in la qasbay, in baabuurka la saaray, inuu raacay, maxkamaduuba u bayaaniyeyba. Waxay ahayd xafiiska xer ilaalinta inay isticmaasho 112 eedda in lagala noqdo Xasan, loo adeegsado kiiskan markhaatigiisa lagu dhiso. Taasaa qurux badnaan lahayd. Nasiib daro ma dhicin. Halka uu qareenka saaxiibkay leeyahay waxaa sheegay Xasan, Xasan annagaa difaacaynay, maxdarkaa laga dhagaysanayay, afkiisa kama soo bixin taliyaa baxay iyo kanaa baxay iyo kama soo bixin. Taasna waxay ahayd mid lagu riixaayay muwakilkeena inaan ka difaacnana xaqa ugu leenahay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddaa ku fogaaday intaas waxaa waaye waxaa ku gunaanadayaa difaaca. Mar haddii qiraalkaasi oo muwakilkayga loo soo bandhigay aan loogu nisbayn karin, mar haddii markhaati cad oo la hor keena maxkamadda aysan jirin oo dhahayo Xasan dhibkaasuu geystay.
Waxaa daliil u ah marka iftiimintii uu iftiimiyey dhibtii meesha ka dhacday oo hay'adaha sharciga uu iftiimiyey ma fiicnayn kumana qumanayn. Waxaan is leeyahay xafiiska xeraaliyaha guud ee maanta maxdarka jooga ee soo eedeeye muwakilkeenna inuu soo eedeeyo kuma habboonayn, laakiin waa dhacday. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa maxkamadda cadaaladda hortaagannahay, dilkuusa qayb ka ahayn, dhacuusa qayb ka ahayn, badbaaduu sameeyey, hantidii shirkadda u badbaadiyey, akoonkii la rabay in lagu shubo lacagta laga saaro oo la waayo lacagta haddii akoonka laga saari lama arkeen, waa diiday inuu akoonkii lacagta ka saaro ilaa shirkaddii lahayd ay ugu timaado ee lacagtii kala baxdo. Waxaa daliil u ah lacagtana waa dhici lahaa, ayagana waa qarin lahaa, meeshuu rabana waa aadi lahaa. Xaqii oo dhan buu caddeeyey. Xaqii uu caddeeyey marka inay ku soo xiraan xafiiska xeeraalinta ku soo eedeeyaan meesha markhaati ka adeegsan lahaayeen waa tacaddi ka yimid xafiiska xeer ilaalinta oo muwakilkeena ku tacadiyey. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa, maadaama dhaca caddayn loo hayn, markhaati loo hayn, dil uu ka qayb uu ka ahaa uusan jirin, maxkamadda horteedana uu ka caddeeyey inuu afduubnaa, wax dhib ah uu geystay oo hadda cid ku caddaynaysaana aysan jirinin, wuxuu maxkamadda horteeda ka caddeeyey oo hadda maxdarka ka caddeeyena maxkamaddu ay dhegaysanaysay, inay maxkamaddu wuxuu sheegay ay u tixgeliso, xorriyaddiisana dib ugu celiso. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Sida 112 eed la'aan in ninkaad ood laga qaado, caddayn la'aan boqolkood, caddayn la'aan lagu sii daayo 115. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta 2 saaca soo xaroonay, hadeerna waxaa joognaa wakti 8 saac ku dhowaad ama 9 saac waaye. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sidoo kheyr Allah siiyo, waa dadaaleen. Mowduuc badanaa la soo maray, hal xiisadoo dheer waa nala siiyey, xiisadooyin kaleeto ku saabsan presentationka waa nala siiyey. Waxaasoo dhan cilmi noo soo kordhowaay, wax kale maaha. Ha ahaatee Maxamed Cadaabe iyo Yaasiin hal markhaati, afar intii markhaati oo meesha la keenay, markhaatiyaalka meesha lagu soo qoray, hal qof oo eedan lagu soo eedeeyey oo ka tarjumayso 458, 460, 461, 484, 71 dhammaantood ah iyo 434, hal xabo amba caddeen ku saabsan intaan qodoboo nol ku soo eedeeyey ku saabsan Maxamed Cadaabe iyo Yaasiin midna ma jirto. Beddelkeeda xafiisku wuxuu caddeeyey labadaas qof inay ahaayeen laba qof oo staff ah, jaaniskii koowaad oo xafiiska dhaaf waaye inay ka dhigtaan ay ahayd markhaatiyaal, maadaama meeshuu ka dhacay fal aad u xun oo sharciga ka fog oo qof bini aadan in lagu sameeyana aysan ahaynin. Sidaasaa ku gaftay xafiiska xeer ilaalinta maanta. Waxay ahayd labadaas wiil oo goobjoog ah oo taliyaha staff ah u hay, askarna aan ahaynin, shacab ah, naftooda fiirsanayo, xuquuqda yar oo asiga jeebkiisa ay ka helayaan oo keliya Wax meel kale waxay kasoo galeen aysan jirin inay markhaati ka dhigtaan ay ahayd muxuu sameeyey hebelna, muxuu sameeyey hebelna, muxuu sameeyey, meeshaasaa laga heli lahay, markhaati saxna waa uu noqon lahayd. Sababtoo ah ma jirin goob ay ka maqnaayeen oo habeenkaas dhacday min bilaaw ilaa dhammaad way joogeen oo waxay ahaayeen staff, taliyaha staffka ammaanka dhan ayagaa ilaalinaya, wax kalena uma ilaalihaynin. Taliyahoodii oo boliiska, taliyaha saldhigga ah oo ayagaa soo maciin biday, waqti la joogana ay tahay qof aada hubto wax u dhiibo oo asigaas u dhiibto amnigiisa ay ilaalihayeen darteed ah horta dhibkan ay u mareen waana u xer yihiin. Waxaa kalaa ii soo hartay qiraalada wiilashaas yaryar qoraal ay sheegeen wax ay qirsiyiin oo Ilaahay abuurtay oo qiraalada ku qoran oo ay leeyihiin anaa dembigaasa galay, anaa saa sameeyey, anaa dhibkaan geystay, ninkaan hebel anaa dilay, oo ay qireen oo ay qirsiyiin ma jirto. Beddelkeeda xafiiska xeerlaalinta waxay u muujiyeen inay markhaatiyaal ay yihiin. Markhaatiyaalkeena muu isticmaalan sii hora uu sheegay. Waxaa kalaa meesha taalo waa niman dhalinyaro ah aan ciidan ahayn. Ninkaas taliyahooda ah ayaa magac ahaan u soo dhaweystay, qaraabanimaa loo soo dhaweystay, saasaa wax lagu siinaayey. Wax kaloo meeshaas yaallo oo loo keenay amba loo beriga oo lagu haysto staff maxaad u aheedee maahane, dembi oo sii goona ay u galeen oo gacantooda ay ku geysteen oo xafiiska xeerlaalinta 110, 163 iyo 114 caddeemaha lasoo bandhigayo o dhan hal meel oo ku saabsan Yaasiin iyo Maxamed Cadaawe marna lama keenin. Maxkamadda sharafta leh, maadaama aan waqtiga aad isu dheeraaday aan daalanahay, waxaa ka codsanayaa xafiiska intii as keenay oo aan ku saabsaneen Maxamed iyo Yaasiin inay diiddo maxkamad horta, beddelkeeda Maxamed iyo Yaasiin inay xorriyadooda soo celiso ayadoo qaadanayso qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
Kiiskan oo qaatay maalin dhan dhegaysigiisa kama dambaysta ah ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.